Waa tahay Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Beergeel, aasaasayaashii SNM iyo waqti badan oo Sacuudiga markaa ka bilowdeen ilaa London. Dhowaan waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliya, madaxweyne afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muddo 6 sanaana guddoomiyahaagii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ahaa. Bal marka hore geeridiisa nala wadaag haddaad tacsi dirayso, mar labaadkana bal taariikhdiisa waxaad ka xusuusato noo guud mar, iyadoo xala u dambeysayna barnaamij ballaaran magaalada Hargeysa Jirde hotel loogu sameeyey oo dad badan ay isku waqti ahaydeen iyo dadkaa waaweyniba ay halkaa taariikhdiisa ka Xuseen. Bal maxaad taariikhdiisa nagaga kordhin kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta marka ugu horeysa tacsidii waan tegey, waa guriga waan tegey maalin labaadiiba markuu xalay oo kala dhintay, saakoo kale tegey. Aamina Weris waan tacsideeyey, caruurtii laakiin maanan saragoo maan haleelin. Imika waan insha Allah hadday joogaan waan tegi doonaa. Marka waxaan se horta ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan inay ummaddii reer SNM iyo waxaa iyo cay maarata dee ina caya iyo familigiiba, cayladiiba, waxaan inay uga tacsadeynayaa geeridaas. Geeridu waa xaq, waa jidaynu wada marayno. Wakti uu hawshiisii gutay waajibka ku ahayd wadani ahaan iyo faamili ahaanba ayuu geeridiisu timid wakti wanaagsan. Hadday markii ummaddii Soomaaliyeed la odhan jirayna si fiican buu ugu soo shaqeeyey, halgankii SNMtana si fiican buu uga soo qayb galay. Markii imika la yimid ilaa intaan madaxweynaha ka noqona wuu si fiican buu ugu shaqaynayey. Markii imika uu madaxweynaha noqdayna si fiican buu u waday. Haddaba intaas horta waa intii tacsida ahayd. Ilaahay qabriga haw nuuro, Ilaahay nebigeenii suubanaa jiiraan ha kala dhigo. Ilaahay dadku Ilaahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam la jiiraan Kala noqonaya Ilaahay liiskaa ha ku daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Maciisa ka dhigo.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo anigu markii Xamar la joogay uu wasiirka ahaa aqoon umaan lahayn, dhalinyaraan ahaa. Laakiin marka dhalinyaradu sheekaysanayso, sheekadiisa iyo firfircoonidiisa iyo sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu maaragtay u challenge gareyn jiray ee weliba danaha Somaliland gobollada waqooyiha markaa layna odhan jiray uu uga hadli jiray, sheekada dhalinyaradu meelaha isugu timaado ay noogu iman jirtay.
Challenge gareyn
SNM-ta markii anagu SNM-ta jiddaanu ka aasaasnay, dad badan baa meelo kala sheegtay, laakiin anu kolliba taariikhda taariikhdaasaan shaahid u ahaa in ogaa. Markii wasiirkii qorsheynta iyuu ahaa, wasiirkii qorsheynta waxaa bedelay nin kale oo shir buu ninkaa uu bedelay u imanayay Daif. Dabeedna Axmed wuu soo raacay si uu dalka uga baxo ninkaasoo ku cusbaa, uuna Axmed u arkayey inaanu nin u qalma ahayn gola positionka aynay qorsheynta Arab League-tuna ku shiraysay, si aanay dowladdu ugu fashilmin buu Afweyne ku yidhi ninkan aan caawiyon raaco. Deedna wuu soo raacay shirkii, si fiican buu u kafargareeyey wasiirkii aan u qalmaynin wasaaradda uu isagu ka madaxda ahaa. Markaa Jidduu yimid. Jidda wuxuu markaa guddidii Jidda SNMta ahayd oo Allah u naxariistay Xasan Aadan Wadadiid guddoomiye noogu ahaa ayaa Allah u naxariistay Xasan Khaliif ayuu fariin u soo faray oo wuxuu yidhi waxaan rabaa guddidii SNMta inaan la kulmo. Xasan baa markaa Allah u naxariistay Xasan Aadan Wadadiid fariintii soo gaarsiiyey. Xasan Aadan Wadadiid wuxuu noo saaray guddi, aniga, Casayr Cabdilqaadir, Yaasiin Xaaji Cabdilaahi, Yaasiin Jiir, Allah u naxariisto, Cumar Qaadi, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Xasan Cawl isaguna wuu nool yahay. Markaa saddexna saddex baa nool, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Cawl iyo Casayr Cabdilqaadir nolol.
Xasan Khaliif iyo
Ma intii guddiina noo saaran sheegaya.
Inta dhimatay de waa inta guddiga waa Cumar Qaadi
Waa Cumar Qaadi iyo Yaasiin Xaaji Cabdilaahina way dhinteen. Marka Xasan Aadan Weydiid, Allah naxariista, ayaa guddidaa noo diray. Hudheelkii uu kusoo degay baanu Axmed kula kulannay.
Annagu markaa dhalinyaraanu ahayn, dhalinyaro oo aad u firfircoon.
U shidan.
U shidan, oo waxaanu u arkaynaaba de inaan aan mar keliya hun dowladda Afweyne Jiidhayno.
ridayna.
Marka waxaanu ku nidhi, markaa waxaanu ku qorayn aniga iyo Xasan Aadan Weydiid, Allah u naxariisto, iyo waxa ayaa ku qornaa iyo group kale in la tago Naasareyd oo shir La qabto.
ka socday.
Sorry, taasi way ka dambeysay. Waxaan markaa sorry, waxaanu tegayn, waxaa la tegayey London. Marka waxaan ku nidhi, Axmedow, wasiir baad u ahayd Maxamed Siyaad Barre, nin magaca labaad tahay, dadka yagan SNMta maamulaya nina heer wasiirna oo cusub muu gaadhin, Maxamed huu miidhan baanu nahay.
10kii sano u dambeeyeyna wasiiruun baad u ahayd oo ilaa 69.
Ha. Markaa nin la ictiraafsan yahay baad tahay, marka nagu soo biir SNMta, nagu soo biir, markaa kor bay u kacaysaaye. Axmed because wuu naga waaya aragsanaa, wuu naga aragti dheeraa, wuxuu yidhi, waar dhegeysta, waa kowey horta imka haddaan idinku soo biiro, dee niman baa SNMta sameeyey oo waktigeliyo madax baad leedihiin. Soomaaliduna waxay caado u leedahay haddii ninka cusub bay wax caleema saartaa. Dee markaa inaan mushkulaba idinku noqdo oo aan nimankii dee nin ku challenge garay inaan noqdo ma rabo, oon halgankii ku noqdoba anigu inay nin is hortaagaya. Waa laba ee madax Soomaaliyeed oonu wasiiro soo wada ahayn oo xataa qabiilka madaxweynahan uu ku jiro ayaanu ballansannahay.
Leedahay. Maxamed Aadan Sheekh oo kale.
Ha, ballansannahay. Marka London markaan iminka tago, nimankii baanu xiriirkii furaynaa, mid mid bay usoo bixi doonaan. Hadhow waxaa iman doontaa aynu urur samayno. Marka waxaan markaa idin SSDF waa tan oo Cabdillahi Yuusuf baa miftaax ku haysta. Marka waxaan kaasan halkaa waxaan odhan karaa, dee war SNM baa jirta e aynu ku biiro. Haddaan se iminka idin soo raaco, nin tolkii raacay baan noqonayaa. Afweynana Soomaali o dhan buu intuu inaga hor keeno, halgankuna wuu inagu dheeraan.
Inaga leeyahay.
Ilaa iyo 100 ilaa 50, 100, 50,000 ilaa 100,000-na wuu inaga layn. Dee Soomaali o dhan buu inaga keeni. Haddiise ay urur Soomaali o dhami ku jirto aynu samayno oo ka SNMta ka dhigno, dhimashaduna way yaraan, waktiguna wuu koobnaan.
Dad kale ay nagu soo biriyo gobolladii kale ah.
De ha.
Gobolladii dhexe.
Soomaaliya oo dhan bay markaas isku imanaysaa.
Soomaaliya oo dhan, ha.
Annagu maanaan arkayn taa, dhalinyaraanu ahayn, si aada baanu uga hor nimid, hadalla ad adag ad adag baanu ku nidhi. Dabeedna waan isku afgaran weyne oonu ka tagnay. 5 sano ka bacdi, isagoo guddoomiyihii SNM ayaanu kulannay, oo aniguna markaa aan soo gaadhay levelkiisii. Dagaalkii baa dhacay, dad badan baa laynaga laayey, babababababa. Markaasaan iyadoo la badan yahay shir lagu jiro ayaan ku yidhi, Axmedow, beriyaanu hudheelkaa kula kulannay, waa anagii casaanka kuu saaray, aanu arrintaa kugu diidnay. Inay maanta ayaan anugu garanayaa hal berigaa wixii aad garanaysay halkan haddaan soo gaadhay.
Berigaa dhalinyaran ahaa.
Actually intuu emotional noqday ayuu yidhi, war nin horta waad ku ammaanan tahay, laakiin haddii ummadda Soomaalidu ay levelkaa marba ama da ha ahaato ama experience maturity ha ahaatee ay ku doodoodu ay intii wada doodi karta ama wada doodeyso, mushkooyinku way yaraan lahaayeen. Dhalinyaraad ahaydeen, of course, halkan waxaan ka arkayay kamidaan arkayn. Waxaad se ku mahadsan tahay mar haddaad maanta oo aad halkii soo gaadhay aad garatay, waad ku mahadsan tahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, auditor baan u ahaa SNM.
Oo tan soo wateen doonaya maadaama auditor aad ahayd. Weli Axmed wuxuu saxeexay ama wuxuu isdhaafiyey ma nooga warrami kartaa? Waa su-aasha soo watay.
Auditor baan u ahaa SNM. Auditorku markuu missionkiisa soo dhammaysto auditnimo ee uu waxyaabahii uu su-aalo uga baahdaa ayuu qortaa, wixii saxda ahaana wuu gareeyaa. Waxaasuu markaa wuxuu ula yimaadaa ninka meesha maamulaya inuu markaa wax ka yidhaahdo. Marka qaarna wuu ku qancaa, qaarna kuma qanco, reportkiisa ku darsadaa. Marka taa waxaa af Ingiriiska lagu yidhahdaa exit interview. Axmed baan inay Diridhaba isagoo hodheel ku jira ayaan ugu imid, anigoo markaa inay dhamaystay hawshaydii.
Xisaabaadka ay kala soo xidhay.
Ha, Axmedo, waxaan doonayaa, waan baxayaa, beritaan dhoofayaa, marka waxaan rabaa inaanu ka wada hadallo audit findingskaygii. Ahlan wasahlan buu yidhi. Su-aalihii qaar badanna wuu ka jawaabay, sababihii ay waxa u ahaayeen iyo wixii oo dhan, oo waan ku qancay. Wixii aan ku qanci waayena reportkii baan ku soo daray. Markii aan dhameeyey baan markaa waxaan ku idhi, Axmedow, mid baan ka baxsan guidelineska auditingka
ayaan ku weydiinaya
oo personal aniga ii ah ayaan ku weydiinayaa oo aan observe gareeyey. Soo daa buu yidhi. Waxaan idhi, intaan wax audit gareynayey dhowr mission horena aan imid, maan arag shilin kugu baxay adiga oo laleeyahay inay hodheelkii Axmed Silaanyo, cuntadii Axmed Silaanyo, betroolkii Axmed Silaanyo, waxaa maan arag.
gaadhiga, Xaggaad
Wixii hawsha dee aad ku socodsiinayso ood u seexday dadka.
Hoteello qurux badanna waad ku jirta, xagga wax ka keentay.
Freski ha, hodheelo qurux badan waad ku jirtaa. Kaaga daran markaan ku arkaba dad badan baa wax kula cunaya, kuwaana kolley ada kharashkooda bixinayo, mujaahidiintii, hadduu askari ahaa xataa iyo hadduu ahaa central committee.
10-ka bir iyo 100-ka birba. Asir birka waa ku dhiibaysa, asir bir, asir bir bay odhan jireen.
Ha, marka waxaa labadaas isu kay qaban waaye, bal ka waran. Oda uu qoslay. Intuu qoslay buu yidhi, nin horta nin smart baa tahay, su-aashaana maan filayn, laakiin waan kuu sheegayaa. Aniga shilin aniga personally iigu baxay ama aanu hawl SNM ahayo ku baxay ood helaysaa ma jirto. Inay kharashkan iyo waxaan igu baxay ad arkaysana, markaan London tago, horta anu talaan ku imid, niman London jooga ayaan ku imid. Marki waxay ahayd inuu Cabdiraxmaan Tuur iga soo horeeyo, oo markii aanu tashanay inay waxaan go-aanku gaadhay inuu Cabdiraxmaanna wanka noqdo, aniguna tuuga noqdo. Marka Cabdiraxmaan baa dana ka soo bixi kari waayey yeeshay. Dabeetana markaa taasaan anigu markaa
Talaa laygu soo diray.
Adigu laygu soo diray.
Weliba markuu hadlayo Cabdilaahi Omar ba uu afka ku dhufan jiray oo maxaa yeelay ganacsadaha koowaad ee halkaa jirta.
Aniga sida uu igu yidhi, dee aan maan doonayo inaan
wax leh galo.
Waxaan igu odhan sameeyo.
Detailska.
Inay wuxuu igu yidhi, aniga reerkayga iyo markaan anigu London tago waxaan u baahanahay ilaa inta dambe ee noqonayo London baan ka soo qaataa. Ninka Cabdilaahi Omar la yidhaana ayaa reerkaygana ka warhaya.
Waa runtii, waraysiguna sii saasuu kusoo qaaday.
Saasuu yidhi, soo maa?
Saas waraysigu.
Intaasuu igu yidhi. Marka horta taasina waa ti in arrintii arrimihii
iyo xaafadoo dee iyana maxay shaqaynayay oo maxay marwada oo wax badan Aamina Weris.
Adu Adu arrimihii inay maamulkiisii SNM inuu sidaa clear uga ahaa. Mid kalena waan u soo taagnaa xagga dadka ku mucaaridka ah. Laba nin oo nina Yaasiin la odhan jiray, nina Rashiid Gadhweyne miyuu talow ahaa?
Rashiid Cabdilaahi miya?
Waan u malaynaya inuu ahaa wakaa ayaa ku maqnaa Cadan. Markaa central committee labaduba ku jiraan. Shirkii central committeega iyo waqtigiisii diyu ahaa. Mijir Qaadi baa fiisayaasha soo saari jiray. Mijir baa Mijir, Allah u naxariisto, Mijir baa kala yar sagsaagay because Silaanyi labadaba mucaarid ku ahaayeen.
naxariisto.
Intay mucaarid ka footeeye noqon lahaayeen, ha ka maqnaadaan buu show is yidhi, which oo normal dee dadka iska leeyahay.
Hadda waa sheekadii caadiga hoose ah.
Ha. Marka Axmed oo ku qaylinaya Mijir Qaadi oo le, war adiga maxaa kaa galay, ama mucaarid haada ama muxaafid ahaadee, xaq bay uleeyihiine, haddaad fiisahoodii keeni weydo berito
Waad dhaafaysaa.
Waan ku bedelayaa. Ayaan usoo taagnaa goobjoog. Halkaana waxaan kala baxaysaa inuu ahaa ninku ama mucaarid ha ku ahaado ama muxaafid ha ku ahaadee, inaanu xuquuqdiisa waa siin jirin. Waayo labadaa nin xuquuq bay u lahaayeen SNMtu inay fiisa Etoobiya uga dalabto, ama mucaarid ku ahaadaan ama muxaafid ku ahaadaan. Taana horta waan usoo taagnaa. Ta ugu qiimaha badnayd ugu sii wuxuu dhan liqday, awaaraanu ku shiraynay generaalkii Itoobiyaanka, March bay ahayd.
Herarkii haystay.
Ha, ayaa si xun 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 oo bahdilaada noola hadlay.
Jigjiga, Diridhaba, Addis Ababa annagaa leh. Halkaasaad ku wada qaylaysaan, waad is haysataan, dadkiinii dagaal baad geliseen, waanad Waa la laynayaa, idinkiina waad qaylaysaan.
La laynaya.
Haddii aydaan arrimahaa bedelin, dowladda Etoobiya waa idinka tashan, ayuu hadalkiisa kusoo xidhay. Axmed Silaanyo markii uu dhameeyey ayuu wuxuu yidhi, waxaan weydiinayaa generaalka, arrintan ma ra'yi isaga u gaaraba mise waa dowladdu uga wakiiliyay?
dowladdiisa ka
Mid kastaba ha ahaatee, waxaan generaalka u sheegayaa waxaan isagu u haysto inaanu haysano. Central committee baana la yidhaah. Laba qaybood nahay, executive iyo central committee, oo executive kuna ka mid yahay baanu nahay. Qoladayadan executive-ka ah in central committee-gu nala xisaabtamo.
Qolada fulinta ah in golihii dhexena la xisaabtamo.
In nala xisaabtamo qolayadan fulinta ah, inay golaha dhexe la xisaabtamo waa shaqadooda. Waxaan ad u haysatay inaanu ishaysano, annaga waxaad naloo dhiibtayba waa inaanu muranaa oonu isu findhicilaa. Haddaanu isku caburino intaanu halganka ku jiro, gudaha ayaanu isku dilaynaa.
gudaha la tegay,
SSDF na waa waxa inay baabi'iyey.
Marka Cabdillahina waa xidhay, Cabdillahi.
Cabdillahi waa xidhay, Cabdillahi Yuusuf. Midna waan kuu sheegayaa, heshiis baanu dowladda Etoobiya la galnay. Waxaan uga baahannahay waanu u sheegnay. Waxaan waxaa ahayn hana soo anaga arrimaha yaga soo gelina.
Oo ay taakuleen badanna may bixin jirin. Marka SDF ay ay dee ula murmi jirtay, la murmi.
annaga arrimaha yaga Annaga arrimaha yaga Ha soo dhexgelina.
soo dhexgelin.
Inay horta arrintii ninkii generaalka ahaa Dib buu u fadhiistay.
dib uu fadhiistay.
Marka xan baa jirtay aanu dad central committee qaar baa Ethiopian ku dhadhowaa, ninkani Afweynuu u shaqeeyaa generaalku. Markii dambena waxban maqlaybaa inuu Afweyne u galay. Taana war aan sugnayn, waa la sixi karaa, ayaan taana maqlay.
May markii dambe wuxuu ahaa qoladii inqilaabka samaysay, waa la dilay.
Maa la dilay?
Waa la dilay. Wuxuu ka mid ahaa qoladii Migiste inqilaabka samaysay 89 jananada badan ahaa, banduulihii ciidamadiisuna ku jiray. Kaasuu ku jiray Tesfaye, magac yar buu lahaa janankaas.
Markii aanu halkaa ka noqday, aan Jidda ku noqday, dadkii Jidda iyo Dahraan iyo Riyaad iyo nu khudbadaynaya, waxaan ku daray Maarch dhammaadkeedii baa ahayd, dowladdii Etoobiya inay inaga tashato ayaan ka baqayaa. April waa kuwii Afweyne iyo Hadleen.
heshiiska wada galeen. Heshiiskaas wax ka ogaa.
Madaxtaas mana wax ka ogaa. Kaas horta waa kaa. Ka ugu markhaati furay, ninka ugu markhaati furay in aanay SNM inay dowladda Etoobiya controleyna, ninkii la odhan jiray Xasan Cali Mire. Sheekadaa dhowr jeer horaan ka sheekeeyey.
Gudoomiyihii kumeel gaarhka.
SSDF, ha.
Wasiirka Soomaaliyana ahaan jiray.
Ahaan jiray. Aniga macalin buu siiba igu ahaa oo waxaanan ku shaqaystaba ninkii aasaaskeeda ii dhigay buu ahaa. Ayaanu Addis Ababa ku kulannay. Markaa shirkaa Awaaraan ka tegey oo aan ka noqonayay, makhaayad baanu ku kulannay. Markaan u sheegay SNM inaan ka imid oo xaggaa ka imid, ayuu emotional noqday. Wuxuu yidhi, Siiraanyo wuu iga tol wanaagsan yahay. Markaasaan ku yidhi, maxaad saa ku tidhi? Wuxuu yidhi, lacagta qurbaha aada uga soo dirtaan buu SNM ku maamulaa, inay dowladda Itoobiyana rasaasta mooyaane Wax kale kama qaato.
wax kale kama qaato.
Inay markaa xor buu u yahay go'aamadiisa. markuu baxayo, Meeshuu doonu weerarayaa, markuu doonu dalka ka baxayaa, markuu doonu soo gelayaa.
Meeshuu doonu weeraraya.
Anigana koobkaa shaahee aad ii shubtay Etoobiya iga bixisa.
Ta kale sirdoon baa ilaalin jiro, inay baxaana lama ogolaan
Dee waa mar haddii shaahiisii baa la eegaya, maxaad ka marka taasina waxay u markhaati furtay Hogaamintiisii iyo khudbaddii uu generaalka u sheegay ayay u markhaati furtay.
Hogaamintiisii.
Ta ugu dambaysa ee aan kusoo xidhayaa waa tii dee waa sheeka imika waa history. Afar sarkaal oo madaxweyne Muuse ka mid yahay ayaa doona ayay xurgufi dhex martay taliskii nidaamkii Muuse Siinaayo. Jidgooyo ciidan bay dooneen inay jidgooyo ugu sameeyaan. Ciidankaa waxay ku yidhaahdeen, xabashidiiba xagga dambe inaga soo weeraraysa. 15 qof oo Ayaanu dibadda kaga tagnay oo naloo saaray. Statementskii baanu ka wada qoray. Siilaanyo marka xabashidii waxay Siilaanyo ku tidhi: "Waanu leynaynaa afartaba ee noo soo xidh."
Oo laynaynaa dad. Saraakiisha noo soo xidhaa.
Noo soo xidh.
Iyo waxay wateenba.
Iyo waxay wateenba. 15kaygii baa u tagnay Siilaanyo. Waxba intaa detailkeeda hoose sii geli maayo. Inay xabashidii wuu ka diiday. Wuxuu xabashida waxay ugu hanjabtay inuu isaga adaan ku xidhaynaa Sayid Cabdillahi Yuusuf.
Oo assassination baa lagu dhigay bay yidhaahdeen.
Dee dalkaygii sideebaa
Dalka sidee baa ciidan lagugu dhex dili karaa maanta?
Rabsho loogu samayn karaa?
Lagu samayn karaa.
Therefore wuxuu yidhi: "Waxaad doontaan sameeya, ma idin dhiibayo." De waa tii intiina waa tii uu soo daayey. Dagaalkiina waa kii dhacay.
Dagaalkii lagu soo
Marka taasina
Legacygiisa inuu ragga ilaashanayay.
Legacygiisa, inuu raggiisa ilaashanayay.
Nin isku dayay inuu dee meel u galo oo qaato dariiq.
Anigu dadkii Anigu ilaa iyo waxaan ahaa dadkii aada ugu dhadhawaa isaga.
Cadhay waxay doontaa haatee.
Weliba qolada mucaaridkiina aada ugu xamanaysay. Wax position oo mas-uuliyadana Kamaan qaban.
Kama qaban.
Inay markaan se dalka imaado, albaabkiisu wuu ii furaa oo weliba saacado dheer Ayaan wada qaadan jiray.
ayaa wada qaadan jirta.
Shirar badan baan waxaan ka wada shaqaynay program la odhan jiray Somaliland Foreign Policy Framework, oo mar uu isugu keenay dad badan, rag Yurub ka yimid, qurba joog u badnaa. Wax 7dii suba fiidnimaanu bilownay, 2dii habeennimo markay ahayd ayaanu kala kacnay.
Waan gartay.
Oo nin oday yidhi: "De madaxweyne, waynu luloonay, inaga soo xidh." Marka inay waxaan anigu waxaan hadii caado u yeeshaa shirarka markaan joogo anaa isu xil saara inaan noqdo secretariga.
Minuteska qoro. Waxa lagu hadlayo inta waxa ugu muhiimsan.
Ha, marka markii aan intaanaan shirka ka tegin ayaan idhi, haddaba wixii aan note gareeyey aan idin akhriyay saxa.
Sports
Markaan akhriyey point uu nin ka yimid Norway oo nin aad smart u ahaa, Axmed Xaaji Nuur baa la odhan jiray. Nin mutacalima buu ahaa oo nin cajiib ahoo naga heer sarreeyey intayadiiba.
Nuura waa Marra Norway buu wakiil nooga ahay.
Walle ninkaas meel ku dambeeyey ma garanayo.
Ninka reer Axmed weeyaan.
Ma kir Axmed uu dhintay, Alaan Xuseen Axmed uu dhintay, waa nin kale. So ninkan inuu Cabdilla Sacad ahaa baan malaynaya. Inay laakiin nin cajiiba buu ahaa, nin aad iyo aad u heer sarreeya. Ninkaasoo aaraadiisu aad u fiicnayd ayaa show qodob buu soo jeediyaan si kale u qoray. Deedna Axmed Siilaanyo wuxuu igu yidhi: "Beergeelo, arrintaasi anuu sidaa umaan arkayn." Haddii kata alertnesskiisaan kuu sheegaya, 7dii ilaa 2dii weeyaan. Markaa waxa soo jeediyey Axmed Xaaji: "War Axmedow, bal hadda ku celi, anu saasaan u arkay haddaan Axmed Siilaanyo ahaye, Beergeela saasuu qoray." Tii uu Siilaanyo arkayey uu u qaatay ayay noqotay. Marka halkaana waxaan ka arkayey inuu ahaa nin arrimihii alert ku ahaa.
Waa tahay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, nin baa inaga baxay. Inay insha Allah legacyga uu ka tegeyna waad arkaysaa, wuxuu usii diyaariyey eegad xusbigii Kulmiye. Markaad eegto aan yar inkastoon anigu Kulmiye ka member ahayn, inay haddana ninka madaxdii waa inuu ka tagaa madaxda legacyga madaxda dambe ee Kaa dambeynaysa waa inuu sii train gareeyaa.
ka dambeynaysa.
Marka waad arkaysa Marka rag badan ayuu
Badan buu train gareeyey. Akademiyadiisa ka soo baxay.
Akademiyadiisa ka soo baxay.
Akademiyadiisa ka soo baxay.
Whereas
Macallin buu ahaatee. Ka mid baan ahay ragga akademiyadiisa ka soo baxay oo ilaa 2 sano waan rafiiq baan.
Marka maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto.
gurigiisa wada
Naxariis buu maanta inooga mudan yahay, markaan u ducaynaynaa.
Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo.
Intaasaan anigu ka odhan lahaa.
Waa tahay.
Waanan ka xumay shirki xalay waan iman lahaa ee waanan ogeyn.
Xalay Hargeysa xaflad weyn baa lagu qabto Cali Jirto, mas-uuliyiintii iyo dadkii la soo shaqeeyey ilaa SNM ilaa iyo golayaashiisii iyo xukuumadda intuu madaxweyne ahaa, xiliyadii baarlamaanka, aad baa loo tiro badnaa. Xaflad weyn baa loo sameeyey.
Maasha
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad Axmed loogu baroordiiqayo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu soo qaban qaabiyey oo rag badan oo waaweyn ay ka soo galeen. Taasina way jirtay. Bal ka waran iyada, xalay isku mar baa la qabtay labada xafladood.
Taa anigu waxaan u arkaa munaafaqnimo. Xaflad munaafaqnimo ayaan u arkaa, magaciisana ay ku dilayaan. Haddii wixii Axmed Siilaanyo uu Somaliland ka qabtay ay jecel yihiin, Axmed Siilaanyo wuxuu jeclaa intuu nool yahay in Somaliland la ictiraafo, ictiraafkuna iyagu ku xidhnaa. Waa munaafaqnimo heerkii ugu sarreysay, waanay ku cadaabgelayaan.
Qoladaas qabatay xafladda. Waa tay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Beergeel oo magaalada Hargeysa waraysiga aan kula yeelanay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, isagoo tacsina u dirayay qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay. Allahu naxariistay madaxweyne afraad Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo qoyskaasba iyo dadka reer shacabka reer Somaliland oo in badan Maxamed iyo Axmed ba usoo shaqeeyeen.
Aamiin, aamiin ya
Barnaamijyo dambe isugu iman doonaa kuweeni taariikhda, taxanaha taariikhda. Aad baad Maxamed mahadsantahay. Waa.